Barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin hayna waxaa qayb ka noqon doona laba diyaaradood oo sida ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya, gaar ahaana kuwa koofiya casta, oo goordhow ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Magaaladaasi waxaa tegi doona wafdi culus oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan idinla wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona ciidamada Uganda iyo kuwa milatariga Soomaaliya oo dilay xubno fara badan oo ka mid ah kooxda Shabaab, weerar ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta ayaan idiinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan idiin soo gudbin doona, haddii Allaha uudala uu saamaxo, waxaa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisado culus oo laga soo warinayo magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Ciidanka Somaliland iyo maleeshiyad hubaysan ayaa halkaasi maalinimadii shalaheed ku wada dagaalamay. Qodobadaasi macluumaadyadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Haddii tahay markii kugu horreysay, nagu soo bir oo subscribe channelkan si aa ula socoto wararkii ugu dambeeyana. Muuqaalkan aad daawanaysa like saar. Qodobkeenna ugu horreeya ayaan daawadayaal dabcan ku bilaabayaa dhinaca magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo goordhow waxaa ka degay laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kacay, islamarkaana wada cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada madaxda qaranka ee kuufiyo casta la yidhaahdo. Diyaaradahan waxay ka kicitameen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxayna halkaasi u tageen inay hordhac u yihiin wafdi culus oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinimada Axadda berri ah, taariikhduna ay 4 tahay, gaari doona magaalada Kismaayo si uu wadahadal ula yeesho madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballantu waxay ahayd maalinnimadii Jimcaha ee shalay inuu halkaasi tago, laakiin khilaaf ka dhashay ciidamada, tirada ciidamada halkaasi tegaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaalinaya ayaa dood adag ka dhalatay, taas oo keentay in uu dib u dhaco safarka. Waxaana ugu dambeyn xalay la xalliyey arrimahaas, iyadoo xalay magaalada Kismaayona ay kulan gaara ku yeesheen Axmed Madoobe, odayaal dhaqameed iyo saraakiil ka kala socota Etoobiya iyo Kenya oo xulafa la ah Axmed Madoobe. Waxaan ogaanay in intii kulanku uu socday inta badan diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo ay ugu weyn tahay arrinta la xiriirta sida Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya ay ku wada hadli karaan, qodobada laga soo saari karo iyo sidoo loo wada shaqayn karo ayaa qayb ka ah waxyaabihii ay labada dhinac isku afgarteen ama isla meel dhigeen. Xogtaan heleyno ayaa waxay tilmaamaysaa in kulamadii xalay dhacay ay ahaayeen kuwo adag, islamarkaana saacado badan qaatay, iyada oo midba midka kale ama dhinacyadii ku jira magaalada Kismaayo ay aad uga doodeen qodobada la hordhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xulafada Axmed Madoobe ee Kenya iyo Etoobiya ayaa la aaminsan yahay inay dabada ka riixayaan ajando weyn oo ah in deegaanada Jubbaland aan la geenin ciidamada Masaarida ee qaybta ka noqonaya howlgalka UNSOM. Waxaase jira xogo kale oo soo baxaya oo sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu wato isna qorshayaal kale oo uu ka sido dhinaca maamulka Puntland, waana qorshe la filan karo inuu wadahadalka burburiyo. Waxaana qorshahaasi dabcan lagu sheegay inuu yahay mid Axmed Madoobe uu ku xirayo wadahadal iyo dowladda inuu la heshiiyo in marka hore Puntland lasoo xirogeliyo, shirka wadatashiga qaranna haddii ay ka qaybgalayaan maamulka Waqooyi Bari uusan shirka imaanin. Sidaas si lamida dhanka Etoobiya, iyada dalabkeedu waa uu weyn yahay, waxayna rabtaa in gacanku-haynta degmooyinka Balad Xaawo iyo Doolow ay dowladda iyo Axmed Madoobe ka wada hadlaan, waana qorshe kale oo la filan karo in ay burburiso heshiisyada la filayo in la dhex dhigo Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Khubarada arrimaha la socota ayaa aaminsan in labada dhinac oo sii kala fogaada ay xaaladda god ku sii ridi karto, laakiin dadka arrimaha la socda ayaa aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan u qoordhiibtay Axmed Madoobe, taasna ay tahay fashil iyo in siyaasadda lagaga adkaaday, waana wax kale oo aan marnaa la filayn siday xogaha iyo macluumaadkuba tilmaamayaan. Isku soo wada duuboo, dadka arrimaha la socda ayaa aaminsan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xilligan ka adkaan kartay Axmed Madoobe, laakiin qorshaha ugu weyn ee hadda kulanka fashilin kara ay tahay in Axmed Madoobe laisku dabciyey, taas oo la sheegay in aysan ahayn wax suuragal ah sinaba. Isku soo wada duubo, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Kismaayo ayaa beesha caalamkuna waxay ka dhex aragtaa faa'iide ah in Soomaalidu haddii ay heshiin waayaan ay farageliyaan, iyadoo waddamada laysku yidhaahdo C6+ iyana ay u dhegtaagayaan shirka wixii ka soo bixi kara. Berrito ayaa la filayaa ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago magaalada Kismaayo.
Wuxuu kala soo kulmo iyo wixii ay labada nin iswadaarsadaan iyo kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay, dhammaan waxaad kaga bogan doontaan wararkeena dambe haddii Allah wadalo u saamaxo. Markana wararkaa laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay tilmaamayaan in mar kale barqanimadii maanta dagaal qaraar uu ka dhacay magaalada la yidhaahda Awdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka UNSOM, horena loo oran jiray ATMIS iyo AMISOM, iyo ciidanka militariga Soomaaliya ayaa la sheegay inay dhowr jiho ka weerareen ciidamo ka tirsan kuwa Shabaab oo rabay inay magaalada isku ballaariyaan. Waxaase la sheegay in halkaasi dagaal ka dhacay uu sababay in kooxda Shabaab jab xoogan la gaarsiiyo. Tiro fara badan oo ka mida maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa la dilay, qaarna la dhaawacay, qaarna nolosha lagu qabtay. Howlgalka UNSOM oo war qoraala soo saaray waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kalea, iyagoo sheegay in ay burburiyeen goobo kayd u ahaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankiisa wuxuu sheegay in howlgalladan ay ahaayeen kuwo lagu baacsaday laguna burburiyey goobo kayd u ahaa kooxda Shabaab, wuxuuna sarkaalkan hadalkiisa intaa ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah. Dadka arrimahan la socda ayaa aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in Shabaab laga saaro gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo howlgallada noocan oo kale ahna loogu magacdaray howlgalka Duufaanta Aamusan. Warqad qoraal oo ka soo baxay ama ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo nuqul ka mid a aan helnay ayaa waxa ay caddaynaysaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo UNSOM xilligan ay iskula jaan qaadayaan, iyada oo wasaaradda gaashaandhiggu ay sheegtay in dagaal kooban oo ka dhacay Shabeellada Hoose iyo deegaanada hoos yimaada lagu burburiyey laguna dilay kooxdii Shabaab ee halkaasi ku dhuumaalaysanaysay. Shabaab ayaa dhowr jeer waxay weerareen tuulooyinka Sabiib iyo Caanoole, Awdhiiglana maanta ayaa lagu jabiyey, waana la sii wadi doonaa howlgallada noocan oo kalea, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markanna waxaan aadaynaa dhinacaas iyo Somaliland. Wararka laga helayo gobolka Awdal, gaar ahaanna aagga magaalada Saylac, ayaa waxay tilmaamayaan in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhanka ciidanka ah oo ay wadaan ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan beesha Samaroon. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in dagaal xoog leh uu ka dhacay bannaanka magaalada Saylac maalinnimadii shalay ahayd, waxaana la sheegay in dagaalkaasi
Khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac. Ila dadka deegaanka ah waxay inoo sheegeen in dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay ay ahaayeen kuwo si weyn u burburiyey goobihii shaba waa goobihii ay deganaayeen dadka rayidka ah, taasoo la sheegay in beesha Samaroon ay si weyn uga carootay, waxayna qaaday tallaabooyin dhowr ah oo markaasi ay ahayd in ciidanka Somaliland ay ka digtoonaadaan. Dad shacaba ayay laayeen, taas oo ay ugu weyn tahay ayaa la yidhi in laga xanaaqo ayna ka caroodaan beesha Samaroon. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeena intaas ay ku dhan yihiin. Soo dhowaada saaxiibayaal.